Iminkii iminkana waxaan idinku wareejinaynaa alaabta, qalabka cusbitaalka, dawooyinka iyo qalabka.
Annaga oo ka soconnaa magaalada Liverpool la yidhaahdo, alaabtan qalabkan soo iibinay oo keennay, waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno.
In waxa weeyaan hooyooyin is abaabulay oo kharashaad yar oo iyagu uruuriyeen in maanta waxa weeyaan waxtar intaa leeg uu, maxaan ku rahdaa, inagaga filaado. Wayna farxad gelinaysaa in waxa weeyaan aanu motivation anana helno, aniga iyo waxa weeyaan tiimka caafimaadka ee halkan jooga, oo runtii aanan waxa weeyaan waxaan ku tilmaamo aanan garan karin. Adeegyo fara badanoo shaqo ka socoto sababteeda inay leeyihiin nimanka aad aragtaan waxa weeyaan halkaa taagan. Ama aanaan iyagu lahayn anna ma yeelan karo, waxaan filaya suduuhuna ma yeelan karo.
Qaar ka mid a qurbajooga Somaliland ee ku nool magaalada Liverpool ee cariga Ingiriiska ayaa maanta agab caafimaad oo isugu jira qalab iyo daaweyn soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadda lagu wareejinayay deeqdaasi caafimaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, agaasimaha cisbitaalka magaalada Oog iyo sidoo kale xubno ka mid ah qurbajooga kusoo deeqay agabyadaasi caafimaad. Aasiya Cismaan Xasan iyo Kensi Jaamac Ducale oo ka mid ahaa hablaha muxsiniinta ah ee kusoo deeqay agabyadan caafimaad ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan caafimaad ee ugu deeqeen cisbitaalka guud ee degmada Oog.
Halkan waxaanu aniga oo ka socda, annagii inantan Aasiya oo ka soconna jaaliyadda Liverpool ee Somaliland, dumarka Somaliland, rag iyo dumarba waan isku jirnaan filayaa, laakiin dumar baanu badannahay. Maxaan ku dhahdaayey, annaga oo maalinkan maanta alaab halkan qalabkan ku wareejinaynaa cusbitaalkii Og. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntaa wanaagsan aana soo dhaweyseen. Iminkii iminkana waxaan idinku wareejinaynaa alaabta, qalabka cusbitaalka, dawooyinka iyo qalabka. Agaasimaha iyo baan ku wareejinaynaa tiimkiisa. Guddooma alaabta.
Annaga oo ka soconnaa magaalada Liverpool la yidhaahdo, alaabtan qalabkan soo iibinay oo keennay, waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno Sayid Cali iyo tiimkiisa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Oog, injineer Doctor Sayid Cali Cabdi Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan magaalada Liverpool uga mahadnaqay deeqdaasi daawada iyo agabka isugu jirta ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee degmada Oog, kaasoo ay tilmaameen in si weyn loogu baahnaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inayna soo gaadhaan agab caafimaad oo nooga yimi hooyooyinka degan magaalada Liverpool cariga Ingiriiska. Agabkan caafimaad oo runtii ahaa agab wax weyn ka taraya baahida cusbitaalka, farxad weyn bay noo tahay, waana idinku mahad celinaynaa in agabkan soo gaarsiisaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah in waxa weeyaan hooyooyin is abaabulay oo kharashaad yar oo iyagu uruuriyeen in maanta waxa weeyaan waxtar intaa leeg uu, maxaan ku rahdaa, inagaga filaado. Waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga sheego isduwaha iyo madaxa caafimaadka ee degmadaba, ciidanka. Hooyooyinku markii ay brograamkan abaabulayeen, dabcan waanu wada hadalnay, intii aanu wada xiriirinay. Waxaa xusid mudnayd mar walba ay weydiinayeen waxa weeyaan aan u baahanahay inaan iibiyo. Choiceka aniga ayaa laysiinayey. Waqti bay qaadatay, kharash $13,000 ah ayaa lagu iibiyey agabkan caafimaad oo waxa weeyaan aniga choicekayga ah. Dalabka aniga u dhiibayey, hooyooyinkuna markaa way iibinayaan. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay aad ba umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaak. Halkii ugu habboonayd ee ay mudnayd in la keeno ayaa keenteen. Cusbitaalku runtii dee wuxuu ku jiraa waqtiyadii ugu muhiimsanaa ee cusbitaal shaqeeyo. Shaqa aad u baaxad weyn buu qabtaa, ballaadhan ee uu cusbitaalku qabto. Annaga runtii waqtiyo fara badan waxa weeyaan siyaabo badan waa ula soo dabaalanay. Cusbitaalku siduu isuduhu idiin sheegayey, dee wuxuu ku bilaabmay xaalad adag. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa aragtaan oo dee waa cusbitaalkaa shaqaynaya. Baahida ugu badan ee dabcan aan ku beeskaraynay agabka aad noo keenteenna wuxuu ahaa wixii markaa annaga nagu taagnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii u dambeysay aad noo timaadaan. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsantihiin imaanshiyihiinna. Wayna farxad gelinaysaa in waxa weeyaan aanu motivation annana helno, aniga iyo waxa weeyaan tiimka caafimaadka ee halkan jooga, oo runtii aanan waxa weeyaan waxaan ku tilmaamo aanan garan karin. Waa tiim hard worker ah, waa tiimka waxa weeyaan shaqada baaxadda intaa lee qabta. Anigana farxad bay tahay cusbitaalka oo waxa weeyaan adeegyo fara badanoo shaqo ka socoto sababteeda inay leeyihiin nimanka aad aragtaan waxa weeyaan halkaa taagan. Ama aanaan iyagu lahayn anna ma yeelan karo, waxaan filaya suduuhuna ma yeelan karo. Waanu ku dhiirigelinaynaa.
Waxa weeyaan waxa ay qabtaan ee maalin walba taagan, anigana sharaf bay ii tahay, isuduwaha wasaaradda caafimaadkana waxa weeyaan sharaf bay u tahay.
Runtii maanta halkan waxaynu kula wareegaynaa qalab aad loogu baahnaa, hadday noqoto dawooyinkii iyo hadday noqoto first aid kitkii. Runtii cisbitaalka Oog waa cisbitaal la jaan qaaday xaaladda maanta jirta, kulleyna koraya, horumar fiicanna samaynaya. Hooyooyinka isxilqaamay ee meesha fog nooga yimid alaabta loo baahnaa keenay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii meeshii yani waxay abbaareen baad odhan kartaa meeshii loo baahnay.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu idinkala wareegno qalabka iyo alaabtan wanaagsan ee aanu baahida weyn u qabnay, ee cisbitaalku u baahnaa, ee baahidayada lagu saleeyey, ee aad nala soo xidhiidheen in godolooladayadu aadna weydiiseen godolooladiina waa maxay, maxaa baahi u qabtaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Runtii waa qurbajoogta kale ee aa ka soo qaadeen ee Liverpool, iyagana runtii waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay meesha ka soo saareen wax ka badan u geliyo. Runtii cisbitaalku wuxuu u adeegaa dad aad u badan, waxaa u haystaa culaysyo aad u badan. Runtii wax kastoo nala taraa wax tarbay noo yihiin. Maaha markii koowaad ay waxna soo gaadhaan, maaha markii labaad ay waxna soo gaadhaan, maaha markii saddexaad ay waxna soo gaadhaan. Mar walba qurba joogtu iyo qolqoljoogta Somalilandba waxay nala dul taagnaayeen baahidayada iyo waxaanu qabno ayay nala ogaayeen oo nala dul taagnaayeen oo maxaa qabteen nalahaayeen. Bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, iyana waa u mahad celinaynaa. Kaloo marka labaad u mahad celinayaa shaqaalahayga caafimaadka oo ah baalasha koowaad aan ku duullo, oo haddaan la'aantood iyaga aanaan haynin aanaan socon karnayn oo aanan waxba noqon karneen, oo cisbitaalkan laftiisuna aan waxba noqon kareen, qaranka Somalilandna maanta waxba noqon kareen. Waayo waa rag dhiig usoo shubay, waa rag maxaa la usoo jihaaday, waa rag had iyo habeenba maxaa la yidhahdaa jiida hore iyo tanba ugu jiray. Aad iyo aad iyo aad baan mar walba labaad mar walba ugu faraxsanahay shaqaalahayga caafimaadka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hogaanka caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka iyo qurba joogta waxna guddoonsiisay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.